Beledweyne waa aragteen musiibada ka dhacda, dagaalka lagu jiro, inta ku dhimanayso, inta ku dhimatay, inta qaraxa nooga dhimatay, inta qaraxa badan waa ogtihiin. Qof kastow ama jiif ama ka tag, waxaa kuu khayr badanba maanta inaad dagaalka gashid, maanta midka xun inaad qabatid aa kuu khayr badan. Dadkuna way badbaadayeen. Waa aragtay kuwii guryahooda jooga waa loogu yimid, waa lagu gubi, waa lagu dhameeyey. Inta shalay dhimatay maalintii howlgalkaana uu bilowday, inta dagaal xabad ku dhimatay iyo intaas isma dhamo. Maanta meelihii furmaha ahaa ka nabad badan magaalooyinka. Beledweyne meel amni u baahan waaye, meel u baahan waaye nabad sugid iyo boolis adag u baahan waaye. Qorshaheedana waa socdaa, waxaan ku daawo karna ma ahan. Musiibadaas marka adinka gacmihiina ku raadsanin. Meesha loo han weyn yahay oo la jecel yahay maanta oo ammaanka lagu tuhmaayo waa Buuloburte. Waxaa la rabaa marka howlgalka socdo inaad hormuud ka noqotaan, inaad waxaa ka horraysa inaad nadiifisaan magaaladiina. Shaqo kale adinkoo qaban inaad halkaan nadiifisaan ood u istaagtaan, sida qof walba qofka u dhow inuu weydiiyo yaa waa qofkan, yaa nagu soo kordhay, in la sameeyo waayo. Haddaan taas la helin, ogaada Beledweyne waxaa ka dhacayna Buuloburte waa ka dhacayan. Beledweyne Buuloburte nimankaas ma kala jeclo, cid ay kala jecel yihiin male. Kii aan rabin iyo kii rabana waa isugu mid. Shabaab cid oo dhaafaya ma laha. Nin walba waqti uu leeyahay, yaana la cabsanin, ha loo istaaga. Marka waxa maanta ugu daran oon ka hadlayna waa dib u xorayn. Waxa ugu daran oo marka labaad aan ka hadlaynana waa magaaladii Buuloburte. Waa mahadsantihiin, waa maadaama warkan inagu dheeraan waa idin soo gaabin.